Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa siirada mid ka mida saxaabadii ugu mudnaa saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waa khaliifkii labaad Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Cumar waa mid ka mida labadii wasiir ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Cumar magaciisa waxaa la odhanayay amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab ibnu Cabdilcuza ibnu Rabaax Alqurashiy Alcadawiy. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxay ku kulmayeen awowga sagaalaad Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ayay nebiga ku kulmayeen. Labadooduba Qurash ayay ahaayeen oo Quraysh ayay ka soo jeedeen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu kunyadiisa Abu Xafsin ayaa la odhanaya, nebiga u bixiyey calayhi asalaatu wasalaam. Naanaystiisana Alfaaruuq ayaa la odhanaya, nebiga calayhi asalaatu wasalaam u bixiyey, waayo Ilaahay baa ku kala soocay xaqa iyo baatilka. Cumar ibnu Khadaab, walaalayaal, waxa uu dhashay caamulfiil kadib 13 sano. Macnaha Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam 13 sano ayuu ka yaraa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu islaamay Cumar isagoo da'diisu ay tahay 26 amba 27. Waxa uu islaamay isagoy ka horeeyaan 40 nin. 40 nin kadib ayuu islaamay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo 11 haween ah. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waa mid ka mida 10-ka jannada loogu bushaareeyey uu nebiguna tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: Abu Bakrun fi ljanna wa Cumarun fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, ila aakhiri alxadiid. Waa mid ka mida 10-ka uu nebigu iyagoo nool uu jannada ugu bushaareeyey radia allahu canhum wa ardaahum. Cumar Khadaab, walaalayaal, wuxuu talada islaamka uu qabtay dardaaran uu Abuubakar ka tegay radia allahu canhu ayuu ku qabtay. Cumar ibnu Khadaab waxaa khilaafadiisa cid isku khilaaftay ma jirin, ciddii Madiine joogtay iyo saxaabadii ciddii ka maqnaydba Cumar ibnu Khadaab way isku waafaqeen inuu yahay ka u mudan khilaafada bacda Abubakrin radia allahu canhu wa ardaa. Cumar ibnu Khadaab, walaalayaal, waa kii koowaadee loogu yeedhay amiira almu'miniin. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam intaa uu islaamay kadib dhammaan mashaahiddii nebiga waa uu la soo xaadiray radia allahu canhu wa ardaa. Cumar ibnu Khadaab, walaalayaal, qisadii islaamnimadiisa waxaa ku duugan duruus ayaa ku duugan. Cumar Khadaab wuxuu ahaa nin aada u ad adag. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa nin lagu yaqaano khildada iyo waxaweye adadkaanta, waayo yaraantiisii wuxuu ku soo koray nolol aada u adag. Waxa uu ahaa uu raacay geela iyo arigaba waa uu raacay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu nin aada u dheer ayuu ahaa oo ragga laga haybadaysta ah. Seeftiisii ayuu soo qaatay si uu nebiga u soo dila calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna nin ayaa la kulmay, wuxuu ku yidhi: xaggaad u socotaa? Ninkaa waxa weye dadka diintooda beddelaya inaan soo dilo ayaan u socdaa. Oo miyaadan ogeyn in walaasha iyo saygeedii Saciid ibnu Zayd oo ilmaadeen ahaayeen labaduba inuu islaameen, miyaadan ogeyn? Kadibna Cumar halkii ayuu ka soo noqday, waxa uu yimid walaashii iyo saygeedii, gurigoodii ayuu yimid. Kadibna Cumar Khadaab radia allahu canhu isagoo aada u cadhaysan ayaa uu u soo galay. Waxaa la joogay markaa saxaabigii Khabaab ibn al-Ard oo u dhigayay Qur'aanka ayaa la joogay. Kadibna markuu arkay Cumar ibnu Khadaab ayaa uu dhuuntay. Kadibna wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab markuu soo galay: waa maxay codkan aan maqlaya, haynamadan aan maqlayo, codkan aad ku hadlaysaan, shanqadhan aan maqlayay maxay ahayd? Kadibna waxay yidhahdeen: waana sheekaysan. Maya, wax kalaa jira, ii sheega. Kadibna Saciid ibnu Zayd ayaa waxa uu yidhi, oo ahaa zawjkii Cumar Khadaab walaashii Faatima qabay, ayaa waxa intuu soo baxay buu ku yidhi: Cumarow, bal waxaad ka warantaa haddii xaqu uu yahay diintaada to aan ahayn, xaqu hadduu ku jiro oonu islaamna maxaa ku jaban? Intuu Cumar xanaaqay ayuu dharbaaxay. Kadibna walaashii ayaa ka qabatay. Markaase iyaduna waxay tidhi: haddii Cumarow xaqu uu ku jiro diintaada mid aan ahayn, Maxaa ku jaban ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah? Kadibna Cumar iyadiina waa uu dhirbaaxay jeer uu dhiig uu ka soo yaacay. Kadibna qalbigiisa ayaa soo dabcay markuu arkay walaashii oo waxa weeyaan dhiigaysa. Kadibna Cumar wuxuu yidhi, waxaan rabaa bal arrinkan aad wadaan inaad i tustaan. Waxay ku tidhi, Cumarow, kitaabkan waa daahir, ma taabto qof najaasa, adiguna najaas ayaa tahay, jeerood soo maydhatid. Kadibna waa uu soo maydhay. Waxa uu yidhi, ii dhiiba inaan akhriyaan rabaaye. Waxaa ku qornaa aayaadka Qur'aanka: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Ilaa dhowr iyo toban aayadood ayaa ku qornayd. Marka uu Khabaab intaa uu maqlo, saxaabigii dhuumanayay ahaa ayaa soo baxay. Kadibna wuxuu yidhi, Cumarow, abshir, bushaarayso, waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo leh, Ilaahayow, islaamka waxaad ugu gargaartaan ood soo islaamisaa mid ka mida labada Cumar, waa Cumar ibnu Khadaab iyo Camar ibnu Hishaam oo Abujahl ahaa. Labadaa kaad Ilaahay oo jeceshahay islaamka ku cisee. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysay inuu nabigu ku ducaysan jiray, Allaahuma aciza alislaama bicumar ibnu Khadaab khaasa, si gaara Ilaahayow Cumar ibnu Khadaab islaamka ku cisee. Kadibna Cumar waxa uu yidhi, itusa nebigu xaguu jooga. Waa loo tilmaamay nebigu daar Alarqam ibna Arqam ayaa uu joogay iyo saxaabadiisu halkaasay dacwadda siriga ay ka wadeen. Kadibna markuu xaggii u soo kacay ay saxaabadu sheedaa ka arkeen ayay yidhahdeen, wallaahi Cumar baa soo socda. Kadibna arrinkii bay isweydiiyeen. Xamsa hadlo, markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, soo daa, hadduu khayr damacsan yahayna waa ahlan wa sahlan, haddii kalena waxaanu ku dilaynaa biqabdi sayfihi, sayftiisa. Kadibna ii daaya buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka uu soo galay Cumar ayaa uu nebigu, Cumar nin aad u xoog badan buu ahaa, nebigaa si xooggan u qabto gilgilay. Kadibna markaasuu yidhi, yaa Cumar, maxaa ku keenay? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Halkii ayaa uu ku islaamay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, kadibna waxa weeyaan maalintaasuu Ilaahay islaamka uu ciseeyey. Rasuulku ayuu weydiiyey Cumar, markaasuu waxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, alasnaa cala alxaqi fa fiima alikhtifaa? Nebi Allow, miyaanan xaq ku sugnayn? Maxaynu isku qarinaynaa? Waladii bacadaka bilxaqi latakhrujanna, Ilaaha xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, waynu baxaynaa, aynu baxaynaa. Kadibna nebigu way soo baxeen, laba saf bay asxaabtii u soo baxeen. Safna waxaa hogaaminaya Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, safna Xamza Asadullah ayaa hogaaminayay. Kadibna Kacbadii ayay yimaadeen. Quraysh baa sheedaa ka arkay, markaasay arkeen laba saf oo ay kala hogaaminayaan Cumar iyo Xamse ay kala hogaaminayaan. Waxaa Cumar uu leeyahay, maalinta murugada iyo walbahaarka ku dhacay Quraysh hore uguma dhicin markay arkeen sidaan waxa weeyaan u hogaaminayno. Maalintaasuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Cumar Alfaaruuq, maalintaasuu u bixiyey, waayo Ilaahay baa ku kala farqiyey oo ku kala saaray waxa weeyaan xaqii iyo baatilkii. Cumar, walaalayaal, wuxuu ahaa mid xaqa ku ad adag, mid aada u maskax badan ayuu ahaa oo thaaqiba ra'yi, ra'yigiisu aada u cajiib u yahay ayuu ahaa Cumar bnu Khadaab. Diinta mid aada u xamaasad le buu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Min xagga Ilaahay ka cabsigana waxa weeyaan qima ka taagan ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa wadamo badan ayaa uu ku furay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, oo meelo badan ayuu furay, sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Cumar waa kii koowaad ee taariikhdan hijriga ee maanta aynu tirsanno Cumar ayaa jideeyey. Dawaawiinta lagu qora iyo diiwaanada Cumar ayaa sameeyey. Cumar bn Khadaab waa kii koowaad ee musxafka ku jamciya waxa weeye hal musxaf Qur'aanka. Cumar bn Khadaab waxa weeye taraawiixdaynu arkayno ee saxaabaduna u qireen waxa weeye in imaam keliya lagu daba tukado, Cumar xilligiisii ayaa waxa weeye la sameeyey. Cumar khaatimtii iyo fargalkuu xidhan jiray kelmad cabiraysa ayuu ku qortay ahaa, kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar. Cumarow, geeri ayaa ugu filan waano iyo wax qof wax waanaysa ayaa khaatimkii iyo fargalka Cumar waxa weeye ku qornayd. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, walaalayaal, nebiga ayaa waxa weeyaan manaaqibtiisa ka sheekeeyey iyo fadaa'ilka uu leeyahay. Haddaynu dhowr xadiis soo qaadanno, nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, baynamaa ana naa'im ra'aytu annaasa yucraduuna calaya wa calayhim qumus.
Mar aan hurday buu rasuulku leey calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxaa lay soo bandhigay dadkiibaa isoo hormaray, iyadoo mid walba uu khamiise uu xidhan yihiin. Kadibna waxaa qaar ay u joogeen xagga laabta iyo xaggaa waxa weeyaan ayay u joogeen, qaarna wuu khamiiskooda uu ka hooseeyey, qolaba in ayuu u joogay. Cumar ayaa isoo maray buu rasuulku leeyay calayhi asalaatu wasalaam, wa calayhi qamiisun yajuru, isaga oo Cumar uu sito khamiis uu jiidaayo ayuu sitay. Kadibna saxaabadaa weydiiyey, yaa rasuul Allah, fiima awalta, maxaad ku fasirtay rasuul allow? Rasuulku wuxuu yidhi addiin, diinta. Cumar bn Khadaab halkay u taagan tahay xagga dadka qaar ay ka gaaban tahay, Cumar waa uu jiidayey oo waxa weeyaan diinta halka uu ka taagan yahay ayaan ku fasiray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, anigoo hurda ayaa waxaa riyo iigu yimid in lay keenay weel uu caana ay ku jiraan, kadibna caanihii ayaan cabbay. Jeeroo caanihii intaan ka cokanaaday ay waxa weeyaan farahayga iyo cidiyahayga caanihii uu ka dareeray. Kadibna intii iga soo hadhay ayaan waxaan siiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabadii ayaa weydiiyey, yaa rasuul Allah, maxaad ku fasirtay? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ku fasiray waxa weeyaan waa cilmigii iyo aqoonta, oo aqoontiibuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam Cumar bnu Khadaab uu siiyey. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan fadliga Cumar bnu Khadaab iyo manaaqibta uu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, mar kale aniga oo hurda ayaan waxaan galay buu yihi rasuulku, jannadii ayaan galay. Markaasaan waxaan arkay haweeney ku weysaysanaysa qasri agtii ku weysaysanaysa. Markaasaan waxaan idhi, liman haada alqasr, qasrigan yaa iska leh? Markaasaa waxay yidhaahdeen, Cumar ayaa iska leh. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qiiradii iyo hinaasihii Cumar ayaan xasuustay, fawallaytu mudbiran, markaasaan waxa weeyaan baxay oo aan waxa weeyaan iska tegay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, anaan soo eegin. Markaasuu Cumar marka warkii loo sheegay buu fabakaa Cumar, Cumar ayaa ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi, calayka agaaru yaa rasuula Allah, ma adaan kaa hinaasaya rasuul allow? Marka rasuulku calayhi asalaatu wasalaam qasriga jannada ku yaalana in Cumar loogu sheegay ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ru'yada rasuulkuna waa xaq weeye. Mar kale rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ka warramay isagoo ceel dul jooga, ceelkiina uu waxa weeye dadka ka waraabinayo. Kadibna Abubakar iyo Cumar ayaa u yimid. Abubakar ayaa wadaan soo qaatay, si yaroo khafiifu dadkii u waraabiyey. Markaasuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cumar ayaa ka qaaday. Markaasay wadaan weyn iyo dar weyn ayay isku beddeshay, jeer oo waxa weye si wanaagsan uu dadkii u waraabiyey Cumar, oo dadkiina waxa weeyaan teendhadooda intay samaysteen ay ag degeen ceelkii oo ay ka wada cokanaadeen buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Culimmadu waxay ku fasireen waa futuuxaadkii Ilaahay u furay, oo Abubakar in yar buu waxa weeye hayay talada muslimiinta, 2 sano iyo dhowr bilood, 3 ilaa 4 bilood ayuu hayay. Cumar ibn Khadaabna 10 sannadood iyo 6 bilood ayuu hayay xukunka. Ilaahayna futuuxaad badan ayuu ku siiyey. Marka waraabinta iyo islaamku heerarka badanee uu gaadhay iyo intaa badanee uu khilaafada hayay ayay culimmadu ku fasireen inuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam riyadiisaas ay tahay. Cumar Khadaab waxaa ka mid a manaaqibtiisa. Cumar Khadaab rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam hadduu jid maro inaanu shaydaanku jidkaa hawaysanayn ee jid kale uu marayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ya bna Alkhadaab, waaladii nafsii biyadih maa laqiyaka shaytaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan hayra fajika. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka uu Bukhaari warinayo, Cumar ibnu Khataabow, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadaya jid ilaa waxa uu qaaday jid aan ahayn jidkaad qaadaysid buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Shaydaankii ayaa ka cararay oo ka leexday Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Rasuulku mar kale waxa uu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa ummadihii idinka horreeyey muxadathuuna Kuwa waxaweye lala hadlo oo la ilhaamiyo ayaa ka mid ah. Hadday ummadayda cidi ku jirayso waa Cumar ibn Khadaab buu rasuulku leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Aahaarta qaarna waxay tilmaamayaan haddii nebi aniga gadaashay la soo saari lahaa lakaana Cumar, Cumar ayuu noqon lahaa, laakiin nebi igama dambeeyo rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waxa uu leeyahay maanaan ka zuulin inaan noqono aciza, kuwa waxa weeyaan sarreeya oo casiiziin ah oo waxa weeyaan sharaf leh intuu islaamay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, Cumar Khadaab sidaasuu ahaa. Salafku waxay odhan jireen Abubakar iyo Cumar in la rumeeyo oo waxa weeyaan khayrkooda iyo wanaagooda iyo jacaylkooda la jeclaado, inay yihiin khaliifadii rasuulkana in la rumeeya waa iimaan. Waxa weeye in loo cadhoodo oo waxa weeyaan lacaayana sida shiicadu samayso waxa weeyaan zandaqa iyo nifaaq weeyaan bay culimmadu ay odhan jireen. Cumar Khadaab haakada kaan, sidaasuu ahaa. Jeeruu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ka iraado maalintii uu dhimanayay rasuulka in badan ayaan maqlay isagoo leh dahabtu ana wa Abubakar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakar wa Cumar, waanu baxnay aniga iyo Abubakar iyo Cumar, waanu soo galnay aniga iyo Abubakar iyo Cumar, waxa weeyaan waanu tagnay aniga iyo Abubakar iyo Cumar. Saddexdaa labadooda isagoo mar walba rasuulku Abubakar iyo Cumar sheegaya ayaan maqlay buu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Cumar Khadaab manaaqibtiisa waxaa ka mida walaalayaal inuu Cumar marar badan mawaaqifta Qur'aanka ay iswaafaqeen oo marar badan talo uu soo jeediyey Cumar Khadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aan uu ku soo dejiyey. Waxaa ka mida talooyinka maalintii Beder ee waxa weeyaan 70-ka gaalada la qafaashay ee ay noqdeen usaarada iyo waxa weeyaan maxaabiista ay noqdeen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar ayuu la tashaday. Abubakar wuxuu yidhi waa ilmaadeeradeen, waxa weeyaan aynu ka qaadanno fidye, aynu ka qaadanno oo islaamku maanta waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay inuu weli xoogaysta ee intaa aynu ka qaadanno oo waxa weye wax inoo tala ha noqoto Abubakar uu ku taliyey. Cumar bn Khadaabna wuxuu yidhi aynu waxa weeyaan qoorta ka wada goyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan ayuu soo dejiyey. Taladii Cumar bn Khadaabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku uu waafaqay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ma kana linabiy an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiban. Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga uu ku canaantay, markii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyey oo waxa weeyaan uu kaga raali noqday taladii ay qaateen. Waxaa ka mid a walaalayaal mawaaqifta oo Qur'aanka iyo Cumar Khadaab taladiisu ay iswaafaqeen. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu usoo galay Cumar bn Khadaab, markaasuu waxau yihi yaa rasuula Allah, dumarkaaga waxa usoo gelaya albaru waalfaajir, mid wanaagsan iyo mid xunba way usoo gelayaan, waxa weyan gurigaaga way imanayaane, rasuul Allah maad xijaabka aad fartid. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Aayat lxijaab ayaa soo degtay. Waxaa ka mida mawaaqifta uu Cumar bn Khadaab uu ku waafaqay Qur'aanka inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii waxa weeye haweenkiisu ay nabiga ka dalbadeen inuu u kordhiyo waxa weeyaan nafaqada iyo biilka, ayaa uu Cumar wuxuu yidhi haddii waxa weeyaan aan nebiga ka joojin weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweeney iyo haween idinka khayr badan ayaa ugu bedeli doonaa. Ilaahay baa aayatu suuratu Taxriim ku jirta oo soo dejiyey casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu khayran minkunna. Aayaadkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waxaa ka mida talooyinka ay Qur'aanka waxa weeyaan Cumar Khadaab taladiisa uu Qur'aanku ku waafaqay. Cumar Khadaab waxa uu jeclaaday soo ku taliyey in maqaamu Ibraahim musalla iyo meel lagu tukado in laga dhigo. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahim halka labada ragcadood iminka ee sunnada lagu tukado ka yeesha musalla, meel aad ku tukataan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida walaalayaal talooyinka uu Cumar Khadaab soo jeediyey markii uu dhintay ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii marka uu dhintay, Ayaa waxa uu soo jeediyey Cumar Khadaab markuu nebigu ku tukaday ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ma ra'su lmunaafiqiin ayaad ku tukanaysa isagoo munaafiq ah? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabri. Imaam Suyuuti waxa uu tilmaamay ilaa dhowr iyo 20 waxa weeyaan talo oo Cumar Khadaab uu lahaa uu Qur'aankuna uu ku waafaqay. Haakada kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Cumar bnu Khadaab, walaalayaal, waxaa ka mid ah manaaqibtiisa iyo waxaa ka mid ah inuu ahaa nin aad diinta ugu ad adag, mid laga haybadayso, mid geesi ah ayuu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Sida aynu tilmaannay, waa kaa lahaa maalintii uu islaamay: fa fiima alikhtifaa, maxaa nebi allow aynu waxa weeyaan la qarsoomaynaa, maynu islaamka muujina, miyaynan xaq ku taagnayn? Maalintii sulxulxudaybiyana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waa kii lahaa: yaa rasuula Allah, lima nucti daniyata fii diinina wanaxnu cala alxaqi wahum cala albaatil? Maxaynu isku yaraynaynaa, miyaynan xaq ku taagnay iyaguna baatil aanay ku sugnayn? Jeer uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qanciyey ra'sulmunaafiqiina waa kii lahaa markuu nebiga uu dhibay Cumar Khadaab iyo rasuul allow iddaa aan qoorta aan ka gooye. Marka islaamka aad iyo aad ayuu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ugu ad adkaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, Cumar bnu Khadaab waxyaabaha tusinaya sida uu adkaa ee waxa weeye islaamkana xamaasadda ugu hayay, maalintii la hijroonayey muhaajiriintu si sir ah oo qarsoon ayay waxa weeyaan u hijroon jireen, laakiin Cumar Khadaab intuu seeftiisii soo qaatay iyo qowskiisii ayaa uu Kacbada tegey, isagoo markaasuu ku soo dawaafay 7 jeer. Kadibna markaasuu u yimid meelahay fadhiisan jireen Qurayshi. Markaasaa waxau yidhi: shaahat alwujuuh, man araada an yuthkala ummu aw yuutama waladuh aw yurmala zawjatuh falyalxaqnii wara'a hada alwaadi. Wuxuu yidhi: ka raba in ay hooyadii goblanto, waladkiisuna uu agoomoobo, gabadhiisuna armalad ay noqoto, armal ay noqoto, waadigaa hayga daba yimaado, anigu waan hijroonayaay. Sidaasuu Cumar Khadaab radia allahu canhu uu ahaa. Maalintii Uxud ee saxaabada la jebiyey ee nebigii calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo waxa weeyaan meel ay waxa weeyaan saareen ayuu rasuul ay tageen, buurta xaggiisa ay tageen, ayaa Abu Sufyaan ayaa hadlay. Markaasuu yidhi: afi lqowmi Muxamed, qowmka Maxamed ma ku jira? Afi lqowmi ibn Abi Quxaafa, qowmka iyo colka ma ku jira Abubakar? Afi lqowmi ibnu Lkhadaab? Saddex jeer markuu ku celiyey, rasuulkuna mar walba uu lahaa ha u jawaabinay, iska daaya. Markaasaa Cumar naftiisiiba hanan waayey. Markaasuu yidhi: ina haaulaai lakaanuu, in kaana haaulaai lakaanuu axyaaa, haddii ay kuwaasi ay lakaanuu axyaaan la ajaabu. Abu Sufyaan ayaa yidhi: hadday qoladaasi nool yihiin way inoo jawaabi lahaana, way dhinteen. Cumar baa yidhi: kadabta yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, been ayaad sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku baaqi yeelay cid waxa weeyaan ku xumaysa ayuu baaqi ku yeelay, waa nagan buu yidhi Cumar Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ka mid a Cumar Khadaab siduu diinta ugu ad adkaa, maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu soo galay masaajidka. Kadibna wuxuu arkay laba dhalinyaroo masaajidkii ku qaylinaya oo codka kor ugu qaadaya. Markaasuu yidhi: xaggaad ka timaadeen? Markaasay yidhaahdeen: Daa'if. Wuxuu yidhi: low kuntumaa min ahli lmadiinati la awjactukumaa darba, haddii aad ahaan lahayd ahlulmadiina, ehelkeeda aad ka mid noqon lahaydeen, waxa weeya maanta waan idin xanuujin lahaa, ayuu Cumar Khadaabna yidhi radia allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, ka gayoon mayno qisada Cumar Khadaab, aad bay u dheer tahay. In sha Allahu tacaala khudbadda soo socota ayaynu ku dhammaystiri doonaa qisada Cumar Alkhadaab, inagoo ka sheekayn doona insha Allah cilmigiisii Cumar Alkhadaab radia allahu canhu, waraciisii iyo khashyadiisii, cadaaladiisii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, siduu u Ilaahay uga cabsan jiray, siduu masaakiinta ugu dhibrin jiray, iyo qisatu wafaatihi, siduu ku shahiiday oo ku dhintay Cumar Khadaab. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa waxa weeye diinta mar walba u taagan. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.